Intee u socotay? Intee ka imaatay adiga?
Boqol.
Degmadee?
Mudur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Yaa u socotay marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkaas.
Ninkaaga maa joogo?
Ah.
Intee degantiin?
Baydhabo.
Xaafade?
Ideeda.
Ideeda.
Ah.
Intee laha kooqabadeeta?
Adalo. Ceelbuuraan soo.
Aha.
Horta baa isqabnay markiis guursadaayna sheebaay. 2 sano isqabnay.
Carruur muulada?
Maya.
Ceelbuur maynka jeedi oo safarka Ceelbuur inka jeedi ujeedadiisa may haytay?
Wadaadkay meel jara.
Lan shacabe ama shabaab lanka qabay?
Shabaab.
Shabaabo ay kii dari?
Koo isguursadaani sheebaay markiis guursanaa shabaab nagdi.
Anu Baardheeraan ka imaaday. Ceelbuur baadiyahada u socda.
Intee u socotay?
Galgaduud.
Galguduud.
Ya.
Maxaa ka doonaysa?
Ninkayga.
Muxuu qabtaa ninkaaga? Al-Shabaab miya?
Haa.
Goormay ogaatay inuu Shabaab ka tirsan yahay?
May shabaab ilay basameeyaan.
Carruur ma leedahay?
Haa.
Asaga ma aa u dhashay?
Haa.
Meeqa carruuraa dhashay?
Sede.
Intee degan tahay?
Boqol. Waajid.
Waajid.
Haa.
Waajida carruurta ay ku joogtaa. Asiga goormay kugu dambeysa aragta?
3 sano kormaan.
Yaa ku soo wac marka adiga see inta ku imaatay? Yaa ku hagaayay?
Un baabuurka lay saarnaanay yaa talan la dijarimile.
Taleefona ku hadlayseen miya?
Maa taleefanka ilay haysta.
Carruurtaada aawd haddii ahayo?
Hooyaday.
Bili meeqa ka sii oo lacago yalaha kindire?
30.
$30.
Haa.
Ay kii dari madi hora?
La isguursan.
Madi ada gurisaasi shabaab hay mise may hay?
Shabaab haa.
Ninkaaga magaciisa?
Aadan Macalin Xasan.
Yaa kugu daraade? Yaa ku siiyey?
Adeerkay.
Adeerkaa intuu ku nool yahay?
Biyoole.
Biyooley.
Eedeysanaha koowaad wuxuu meeshaan ka qirtay inuu xaasaskan qaaday, qawaarijta u waday, sidoo kalena uu ku qaadanayay lacag $400 ah, una wada deegaankaas, yahayna milkiilaha gaariga aan soo sheegnay hoomeyga ah. Marka mudane guddoomiye, marka halkaas loo eego, waxaa ku soo baxayso eedeysanaha koowaad inuu ku dhacay qodobadii sharciga ay dhigayeen oo xeerka la dagaalanka argagixisada ay ku xusan yihiin. Qodobada uu ku dhacay maxaa ka mid a marka, mudane guddoomiye? Eedeysanaha koowaad wuxuu ku dhacay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Faqradiisa labaad waxay sheegaysaa shabaabka ma aha in tababar iyo loo qaato ma aha. Waxaa see ugu mid noqonaysaa shabaabka? 21aadaas aa sheegaya. 21aad muxuu leeyahay? Gacansiin. Haddaa gacan siisa shabaab maata? Haa. Maxaa yeelay shabaabka gaarigood intuu soo baxo Xamar imaado ka qaado ma u gey kariyo xaasaska inta qaadi ma u gey kariyo ayaga. Maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan waxa la yidhahda gacan saar ama gacan siin. Yaa u fududeehayo? Siciid waa. Marka meeshuu ka soo galaa Siciid kiiska, meeshuu ka soo galaayo waa xiriirka u dhaxeeya gabdhahan in loo qaado shabaab ayaa Siciid wuxuu yahay marinkii la maraayo. Waa lowlaa Siciid la heli laheen, shabaabna gabdhahan ma aadeen, shabaabna inta soo ma aadeen, ayagana intay joogi lahaayeen, shabaabkana meeshooda joogi lahaayeen, ayayna ku dhiman dhiman lahaayeen. Macnaha og waddankan joogay 2 sanana ka shaqeeyaha jidkaas, dhibaatada jirtana og iyo waxa laga diriraayo ee dowladda Soomaaliya ula dirirsan tahay khawaarijta, ayuu Siciid wuxuu ku dhacay qodobadaas. Marka shabaabka ma ahan qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaadaa loo soo sameeyey. Saddexaad maxaa loo sameeyey? Tababar qofka markuu qaato waayo oo AK-47 iyo bambooyinka waxa la baro waayo. Laakiin labaad maxaa waaye? Labaad waxay leeti la tahay 18aad iyo 21aad gacansiin iyo 14aad iyo gacansiin waa macnaha qofkii inuu xogta shabaab ka qariyo wuu gacan siiyey. Haddii qodobka 21aad oo kale hadduu ku gacan siiyey fal argagixiso kale, ama xaasaskii u qaado kale, ama gaarigiisa u dhiibo oo shabaabka wax ku qaataan oo kale. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si loo dabar jaro arrinkan, si loo dabar jaro gawaarida iska qaadayso xaasaska Al-Shabaab, si looga hortago dadka ku soo haminaya qamaartankan, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobadaas inaanu kumi looga dhimin, ay maxkamadda ku xukunto qodobada ay dhigayaan. Qodobka lix faqradiisa labaad oo kale 10 sano sheegaya, 21aadna 10 sano sheegaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.